Waayahan dambe waxaa ku soo batay isbitaallada dhakhaatiir ajnabi ah, waxaana dhammaantood turjumaan u ah gabdho Soomaaliyeed oo aysan qabin, oo aan ognahay khaladaad ka dhacay qaarkood. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha waxay ahayd, maxaa soo batay? Khalwada. Dhakhtariintii gabdhaha u jooga, nimankii howlaha kala waday, waxyaalaha kala waday, gabdhaha un la jooga. Arrimaha ajnabiga ah, gabdha ajnabi ah ousan qabin, nabigeennuna wuxuu yidhi liyuu la khaali noqon nin haween. Ninkii Ilaah rumeeyeyo maalinta qiyaame yuu gabar la khaali noqon ajnabi ka ah wey. Arrintaa waa la jebiyey. Midda kale, khaali keliya ma aha, waa la isdaymoonaya. Haddii cabiir la sii jooga, walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan, sinada ha u dhowaanina. Maxay tahay? Khalwadaa sina ka mida nooca lahaa yaan loo dhowaan. Hadday laba qof oo ajnabi kala ahi bannaan iskula khalweeyaan oo ay meelaha isla tagaan oo qofkii yidhaha turjubaan baan u noqonayaa, arrintaasi waa arrin aan bannaanayn, waa shay muxarama. Qofkii Ilaah rumeeyey maalinta qiyaama, kelmadda bal nebigu meeshuu gaarsiiyey fiiriye, yuu la khaali noqon qof ajnabi ka ah, waa wax yaab leh. Marka waxaan leenahay arrintaasi wax bannaan ma aha. Meel kastoo ay joogaan oo gabdhihii safarkii bay ku jiraan, gawaaridii bay la raacayaan, waxba u aaba yeeli maayaan. Haddaad la hadashid, mid baa waxaan idhi, war maxaa yaa kuu banneeyey inaad gawaarida hore ka raacdido biduuni maxram? Maba ka helo bay tiri, haddii dad maxrama ila socdaanba safarkayga waa mubaarak maaha. Marka Allah inoo sahlo, billahi towfiiq. Bismi illaahi.